Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ee ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan taageerayaasha kala duwan ee urur siyaasadeedka Hillaac oo iskugu soo baxay guud ahaan gobollada dalka ee kala duwan, gaar ahaan gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera. Barnaamijkan oo aynu ku soo qaadanayno mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay isku soo baxani ballaadhan ee ay ku muujinayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaac ee gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera.
Ama kasoo qaybgalka maalinta ololaha ee urur siyaasadeedka Hilaac, waa mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan uga mahadnaqayaa maanta dhammaan taageerayaasha Hilaac ee urur siyaasadeedka Hilaac ee magaalada Berbera siday u soo camireen oo uga soo qayb qaateen magaalada oo ay uga soo qayb galeen banaanbaxa iyo damaashaadka maanta aynu halkan ku leenahay. Waanaan idinka mahadlayaa 100%. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ururka Hilaac oo ka duwan ururada kale, taasoo ah mid la wada leeyahay dhammaan gobollada Somaliland iyo beelaha Somaliland dhammaantoodba ay u dhan yihiin. Sidaa darteed farriinta aan uga diraya halkan ummadda reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay, insha Allah codkeenna aynu siino ururka Hilaac.
Hilaacow hormuud baa tihiyo hadhaci weynaaye, halyeygii Riyaalaa ilay hilib wadaagtaane. Han siyaasadeed iyo haddaad harumar doonayso, hareeraha inaan kula qabtaa hubanti weeyaane. Hirdankiyo markay doorashadu halista weyn gaadho, Rabbi kuma halleeyo ee adigu harey u guulayso.
Oo aannu leenahay maanta waxaa sida ay isaga xidhan yihiin xuduudda dhinaca badda isku xidhmay gobolkii Saaxil iyo gobolkii Awdal. Walaalayaal, halkan waxaan doonayaa inaan ka diro saddex farriimood iyo hal digniin. Farriinta koowaad waxaan u diraynaa walaalahayaga reer Awdal ee in badan ka cabanayay saami qaybsi. Waxaannu leenahay annagu waxaannu soo ajiibnay oo aannu idinku garab taagannahay, idinku hiilinaynaa in saami qaybsigii aad ka cabanayseen muddo dheer aad heshaan maanta, oo ururka Hillaac ee laga leeyahay xero dhaladka u ah ay samaysteen, ku dhashay, lagu barbaariy, ku weynaaday, ee ka soo bilaabmay Awdal ilaa iyo Ceerigaabo iyo gobollada lixda ee Somaliland. Waxaan idin leenahay reer Awdalow, maanta ururkiinna qabsada, soo saarta. Annana hiil baanu nahay oo waannu idiin nimid, annagoo beesha dhexa ka soconna ayaa hiil idii ah, waannu idiin nimid. Saamigiinna soo dhacsada baan leeyahay reer Awdal. Marka labaad waxaan farriin u dirayaa gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ilaa 60kii, 40kii sannadood, 30kii sannadood ee ka horreeyey 1991kii iyo 30kii ka dambeeyeyba siyaasadda Somaliland waxaa idinku jiray oo hoggaaminaya hoggaamiye madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagaa idinku dambeeyey siyaasad. Maanta waxaanu wadnaa hoggaamiyihii labaad ee Cigaal insha Allah ku xigayey. Waxaanu leenahay reer Saaxil, hoggaamiyihiinna ogaada, waa ururkaad guddoomiyaha koowaad ka tiin. Waxaannu idin leenahay reer Saaxilow, waxaannu idin leenahay niyu udub baannu idiin wadnaa, udub, niyu udub baannu idiin wadnaa. Hillaac waa niyu udub. Waxaannu idin leenahay urur siyaasadeedka Hillaac waa hiilkiinna. Idinna reer Saaxilow diyaargarooba, cududiinna muujiya. 13-ka Noofembarna waxaa inoo ballana soo saarista ururka Hillaac oo xisbi noqda insha Allah.
Maanta waa markii labaad, markii saddexaad ee lagu doonayay wixii aan u soconay ee ahayd xisbinimada. Waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ka mid ahay dadka ku dhashay Berbera. Berberina waxay ii tirsantahay inay tahay magaaladaydii, xuduntaydii waa ku aasan, ha gurigaan ku dhashayna halkaasi ku yaalla. Markaa taariikh gooniyay igu leedahay magaalada Berbera, waxayna ka mid tahay magaalooyinkaan ugu jecelahay ee ka mid ah lixda gobol ee Somaliland. Dadkayga reer Berberow, annagu idila dareen baanu nahay haddaan nahay ururka Hilaac. Waxaanu aaminsannahay dadka reer Somaliland inay xaalad aada u adag ku jiraan, inay xaaladda dhaqaaluhu maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayaan. Ururada siyaasaddu ama dadka siyaasadda u cararaa, ama xisbi ha noqdaan ama madaxweyne ha noqdaane, waxaa laydiin soo hor istaagaa waa in idinka laydin turjumo.
Waa in idinka noloshiina wax laga bedelo. Idinkuna waxaad sacabka ugu tumaysaan waa inaad masiirkiina iyo waxaad u baahantihiin ka dhex aragtaan ururada iyo asxaabta ku tartamaya jagada xisbinimada ee 10-ka sannadood. Ma aha wax fudud, waan idinku celinayaa dadkayga reer Saaxil, in 10 sannadood oo dambe la idin hogaamiyo oo xisbi la idinku matelaa ma aha wax fudud. Waa inaad ku doorataan dadka idiin imanaya maalin walba. Ma aha in lagu tartamo anu cudud baan hayaayo dadkii oo dhan baan wada keenay, anuu kanaan hayaayo waxaasoo dhan baan keenay. Ee waxaa la idinka rabaa inaad dareentaan dadka idiin imanaya waxay idiin sidaan. Annagu waxaanu rajo aada u ballaaran ka qabnaa in haddii aan 10-ka xisbi ee soo socda qayb ka noqono, kow, ururka Hilaac inuu yahay urur mateli doona Somaliland oo dhan, ku doodi doona, la fadhiisan doona fagaaro walba Somaliland inay dhammaystiran tahay. 1960-kii Somaliland waxay ahaan jirtay dad ay Somaliland oo dhan ku dhammaystiran yihiin. Gobolka Awdal iyo Saaxilna waxay ka midaysan yihiin taariikh aada u ballaaran. 1960-kii ka hor, 1800 iyo wixii ka horeeyey, magaalada Berbera ee gobolka, magaalada Berbera ee Saaxil iyo gobolka Awdal Saylac waxay ahaan jireen dad taariikh aada u ballaaran leh oo ilbaxnimo aada u ballaaran leh.
Waxaanu kaga duwannahay ururka Hilaac 99%. Waxaanu nahay siyaasiyiin cusub oo aqoon-yahana ah. Waxaanana hogaaminaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, oo ah also rugcaddaa siyaasadeed. Tan kalenu kaga duwanay waxa weeye, badanka iyagu inta madaxda ah rag u soo shaqo tegay siyaasadda ma nihin. Waxaanu ka doonaynaa magac, waxaanu soo celinaynaa siyaasaddu waxay ahayd, waxaanu soo celinaynaa leadershipku wuxuu yahay iyo waxa ay siyaasaddu tahay, oo ah u adeega bulshada, uguna adeegaya bulshada dhaqaalahooda iyo baahiyahooda. Waxay inan la yidhaaho Xamda, waxaan u malaynayaa 12 jir, 13 jir bay ahayd. Waxay weydiisay, "Adeer Farxaanow, waxaanu aragnay siyaasiyiin, haddana way kana, haddana way kan oo ay noogu dambayso markaanu codkayaga siino, iyo siyaasi doonaya inuu madax noqoo leh waa markaygii ama waa markayagii, oo aanaanu ka hayn wax brograam ah, wax qorshe ah oo noloshayada iyo caafimaadkaygii waxbarashadeeda lagaga beddelayo. Miyaad noo damaanad qaadaysaa inaad taas aad wax ka beddelayso?" Xamde waxaan ku yidhi, "Adeeroy, nin baahan ma ihi, xisbigana xisbi baahan maaha. Waxaanu doonaynaa inaan wax ka beddelno habdhaqanka siyaasadeed ee qarankeenna, uguna adeegno, waxna ugu qabanno dhaqaalaha iyo manfaca uu qarankani leeyahay, oo adigana Xamdaay aad qayb ka noqon doonto." Way ku qanacday, waana ii mahadnaqday. Anigu guddoomiye ku-xigeenka ururka Hilaac laba qodob waxaan odhan ka hadlayaa laba qodob. Mid waxa weeyaan qorshaha iyo brogaraamka siyaasadeed ee ururka Hilaac oo ka kooban lix qodob, mar badanna brofesoorku sharxay, oo oonu diyaar la nahay markaanu masabka qabanno inaan markiiba fulino. Mid waa caafimaadka oonu wax badan ka qaban doono. Ka kale waa waxbarashada oonu wax badan ka qaban doono. Kan kale waa deegaanka. Kan kale waa dhaqaalaha. Kan kale waa aqoonsiga. Dhammaan waxaan intaasba qorshahoodu wuu dejisan yahay, wax hadhow la eegeegaya maaha. Taasi waa qorshaha iyaga siyaasadeed ee ururka Hilaac ee uu hormoodka ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Aniga aragtidayda guddoomiye ku-xigeen ahaan, aragtidayda muwaadin, Aragtidayda reer saaxilnimo iyo aragtidayna qarannimo ee Somalilandna waxaan soo jeedinayaa walaalayaal, sidaad ogsoontihiin qarankani wuxuu ka aasaasmay ama ku aasaasmay saddex dhadhaar, kaasoo ah beesha bariga, beesha galbeedka iyo beesha dhexe. Waxaan walaalayaal idinka codsanayaa siyaasi dambe, cod siyaasi dambe waxaad doonaysaan iyo isku haynta Somaliland ha ku halaynina. Maxaynu u baahannay? Inaan Hilaac soo saarno oo ay noqoto xisbi qaran oo miiska wax lagu jarayo fadhiya, sababtoo ah Somaliland way dheelitirmaysaa, waxay noqonaysaa beesha dhexe iyo darafyada. Darafkaa galbeed waxaan hubaa inuu darafkii bari soo celin karo oo uu isku umidayn karo mar labaad, uu dhidibada u taagi karo qarannimada Somaliland. Taasi maxay siday inoo anfacaysaa innaga? Qarannimo Somaliland oo dhisan miyaanay ahayn danteenna? Danteennu, idhegaysta, danteenna gaarka ah, teenna guud iyo teenna qarannimo waxay walaala ku xidhan tahay ururka Hilaac oonu soo saarno. Waa inaynu isku hiilinno, ururka u hiilinno, qarankana u hiilinno. Maxaanu idinka fadhinaa? Maxaynu nahay? Hilaac maxay tahay? Qarannimada Somaliland. Wabilaahi.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, waan idin xasuusan doonaa. Maantana cashir baad, fariin adag baad Somaliland u dirteen. Intaas kadib waxaynoo ballanaa 13-ka Noofembar, sow ma aha? Inaynu urur siyaasadeedka ilaa xisbi ka dhigno, sow maaha? Allah ina guuleeyo.
Hadal kale la odhan maayo. Waxaan ku dardaarmaynaa haddaan odayadii gobolka nahay, annagu waan weynaanay. Somaliland waxay jirtay 34 sano. 34-kaa sano xisbiyaa jiray inta badan, rag baa hoggaan ka ahaa. Waxaan doonaynay haddaynu nahay gobollada sii galbeedka, Salal iyo Awdal iyo Gabiley, oo yaan doonaynay inaan urur xisbi innagu aan leenahay hello. Somalilayna way nala doonaysay, waa inay gobollada sii galbeed urur xisbi helaan baa ay lahayd. Waxaan leeyahay urur xisbigii aan doonaynay wakaayo, wakaa brofesoorkii hoggaankiisii wakaa, cid kale kuma hoggaan kama aha, isagaa hoggaankaa, waa kaan doonaynay. Waxaan idiin dardaarmayaa, haddaad dhallinyaradii tihiin, haddaad haweenkii tihiin, haddaad odayaashii tihiin, dib loo calaacali maayo maanta. Waa inaan gacanta maallaa. Annagu waan gabowno, waan fadhiisanaynaaye, yaan hadhow laydinkula kabsamin, waxba ma liidina. Wakaaye maanta dhaxsada, wakaaye maanta dhaxsada.
Waar dhegaysta, waar dhegaysta, reer Awdalow, reer Salalow, reer Gabilayow, waa maalin dhigaala oo la isweyddiin doono. Adaa iska khasaariyey maalintaadii, adaa khasaariyaa la odhan doonaa. War yaanay inoo sinaane, xinjirteenna aanu shubno, xinjirteenna aanu shubno.
Ka soo qayb galay xisbiga Hillaac. Maanta haddaan xisbigaa wax u qaban weyno, waxalliya waxaynu nahay ma jirto. Waa inaan xisbigaa taageerno. Sow raalli kama tihiin? Sow raalli kama tihiin? Xisbigaa sugaynay waa maanta ayaan sugaynay inaan soo saarno. Raalli ma ka tihiin? Sow Ilaahay naguma oga. Wasalaamu calay.
Waxa weeye afti aan u qaadayno doodii ahayd saami qaybsiga ee aannu ka hadli jirnay inay dhab inaga tahay iyo inay dheeldheel inaga tahay. Arrintaasi dhab may inaga ahayd. Waad mahadsan tihiin. 13-ka Noofembar ha la arko. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u diro fariin dadka reer Somaliland ee qiimaha badan ee kala jooga gees ilaa gees gobollada Somaliland. Waxaan leeyahay Boorama waad aragtaan, Booramootaa hadashay, yaan laydin waayin. Somalilan qurux badan oo wada jirta, ummad mida, xisbiyo qurux badan oo dadka wada matalaya si aan u helno, iniguna dhankiinna yaan laydin waaynin reer Somalilaanow.
Diisuna waxa weeye inaynu yeelanood idinku yeelataan. Anuu kolka oday weyn baanahay, laakiin dhallinyarada rag iyo dumar ee halkaa fadhida iyo inta kale ayna maqlaysaa, inaad yeelataan saldhig aad ka duushaan oo siyaasadda waddanka amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, powerka waddanka meel aad ka gashaan waa inaad heshaan. Soo sidaa ma aha? Baryada, wakhtigii baryadu way dhammaatay. Wakhtigii sadaqada aynu weydiisanaynay dadka way dhammaatay. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu isxorayn lahayn, aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno, innaka oo dadka kale ee reer Somalilandna kaxaysanayna oo garabka isqabsanayna. Soo sidaa maaha? Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaan ku soo gebagabaynaya cadeed bayna haysee walaalayaal. Aniga ciil baa haya, ciil baa haya oo i hayay muddo dheer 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 oo idinka qaarkiin ka da'weyn. Ciilka i haya, waxaan qabaana ciilkaa inaad ila qabtaan. Ciilkaasi waxa weeyi goor walba ma daawananayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. Miyaynu daawan karnaa? Somayn daawan karnaa? Markaa ciilkaa ina hayaa ee soo gaboobay waxaan kaga bixi karnaa oo qura oon ku ciilbaxaynaa inaan samaysano urur inaku aan leenahay oo xisbi noqda oo ummadda kalena aan la wadaagno, laakiin inaku aynu steerinka inaku hayno. Soo sidaa maaha? Ilaac taasuu idinku ballan qaadayaa haddaad codka bixisaan, haddaad codka bixisaan Noofembar 13-keega, haddaad codkaa bixisaan, waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay reer Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. Dib baa laynoo baran doona, dib baa laynoo baran oo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. Markaas asalka dadkaynu nahay, dad xadaarad leh, xadaarad soo gabowdad leh, ilbaxa, nabadgelyada jecel, horow socodka jecel, maskax wanaagsan leh, taasaa la arki doonaa. Waynu maydhi doonaa, taasaa la arki doonaa. Soo sidaa maa? Marka ugu dambaysana hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani, hoggaanka Somaliland baynu gacanta ku qabani. Sidaasaynu ku ciilbixi, soo maaha? Sidaasaynu ku ciilbixi. Kolkaa ballankeennu waxa weeye bisha soo socota ee Noofembar yaa 13-keega iyo Hilaac iyo number 7, Hilaac iyo number 7.
The one and only bay yidhahdaan gaaladu qofkaasoo kale. Waa the one and only Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Cid laag dhigi karaa ma jirto. Reer Awdal iyo Somaliland ilaa halka ugu shishaysa ee bari waxaan u sheegaynaa inay nala soo saaraan ururka Hilaac. Dhagihiinna furaan leeyahay dadka reer Somaliland. In badan baanu annagu Awdal uga codaynay ururo bari laga leeyahay. Maanta reer bari ilaa iyo gobolladan Somaliland ee dhexe ee Hargeysa iyo Maroodi Jeex iyo Saaxil ilaa iyo bari waxaan ka rabnaa inay nala soo saaraan ururka Hilaac. Wax barwaaqo la yidhaahdo ma maqli karno, gobolkuna taasuu isku ogyahay.
Ururkaa Hilaac waxa weeye waxaan ka codsanaynaa beesha dhexe inay ururkaa Hilaac maanta ku soo daraan.
Iyadoo wakhtigii la joogo ololaha lagu jiray doorashada in la gaadho ee ururka Hilaac au noqon doono maalintiisii koowaad ee runtii isku soo baxa loogu diyaargaroobayo hadhow toole doorashada siduu u noqon lahaa xisbi.
Farriinna waxaan u dirayaa gobollada bari ee walaalaha nahay. Xujuu idigu yahay inniga Hilaac. Xujadaasaad uga soo baxdaanna waynu eegaynaa. Gadabursi intuu dhaafay Axmed Ismaaciil Samatar aad garanaysaa wuxuu yahay. Waa aqoontii oo lugeynaysa. Jaamacaduu inagu yimaadiyaa, lagjaruu idiin jeediyaa. Dhallinyarada weliba wax barata ee jaamacadaha dhigata ayaan aad ula hadlayaa. Waxaan leeyahay ururka Hilaac u heeliya, waana isku hayihii Somaliland buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Hilaacna uu soo baxayaa.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa isu soo baxii ballaadhnaa ee saaka taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac ay iskugu soo baxeen guud ahaan gobollada dalka ee kala duwan, gaar ahaan gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaasina idiin soo farsameeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.